Maaragtay, saaxiibkay ah ayaan dacwad wadanka aan deganahay, wadanka iigu dhow, iigu xiga aan saaxiib nahay, aan xuduud wada leenahay, ayaan odhanayaa dacwad iigu soo kaxee xaaska, sidaasaan iigu imanaysaa. Way adkaatay tan. Marka wadankaygan kale waa adag yahay, waxaa la isku xiray in ilmo ilaad ilmo dhasho inaadan ii iman karayn. Waayahay baan ku idhi. Inankiibuu u yeedhay, inankiibaa dacwadii wixii markaa inanka wuu iiga iibinayay, waana saaxiib. Maxaan ku idhaahdaa, wuxuu ku yidhi maadaamay xaas kuu qornayd, saaxiib, xaaska igu dacwood, bacdina lacagta anigu aan ku siiyo. Aduu inankii baa ii dacwooday. Inankii dacwadii wixii markuu ii furay, Cabdiqaadir, uur baaban leeyahay, walac baaban hay, ismana ogi. Cabdiqaadir oo intii wiilku dacwadda ii furayay wax kasta, habeen habeenada ka mid ah odaygaygi iska noqoy, inankii kalena dacwadii wixii buu bilaabay. Waayo xaas baa u qornayd, looma baahnayn in laysku yimaado oo aroos iyo wax la samaysto looma baahnayn. Aniga halkii baa iska walacay. Maalin maalmaha ka mid a waxaa iskugu imaanay dukaamada Soomaalida mid ka mid a, aan raashin iyo wax ka soo doontay. Bil dhammaatay. Waxaana dhigan jiray, maxaan ku idhahdaa, biilka sidaa maalinba intii aan u baahanahay uga soo qaato. Dukaankii waxaan u tegay saaxiibaday iyo wiilkeedii oo jooga. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Alla saaxiib, seetay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Salaan yaroo sakareeda baan ka qaaday. Aadan moodinba saaxiibaday. Salaantii baan ka qaaday, waan fiicanahay, seetay, ma fiicantahay, xaggaa degan tahay? Waatay igu tiri waa kan maanta waan ku raacnaa, maadana raacaya, waa kan. Waxaan ku idhi maanta safaaraddaa ballan ku leeyahay, aan tegayaa hadhow, hadda waan yar adadeeganayaa, insha Allah maalin kale aan isku imananaa, lambarkaaga isii. Lambarkeedii bay siisay, kaygii baan siiyey. Dee waxaan ku waan isla soo hadlanaa saaxiib, maanta waa iska mashquulsanahay, biilkii baan halka kasoo qaadanaya, halka raashin baan ka qaadanaya, tagsigaan raacaya, gurigii baan tegaya, haddana tagsigaan lasoo noqonaya, safaaraddan tegay. Waatay igu tiri saaxiib, intaanan tegin aynu is aragno. Markaasaan ku iri xaggee tegaysaa, ma waddankii baad ku noqonaysaa? Markaasay tiri maya, dacwadii baa maaragtay, dee hawshii dacwadda ay dhamaatayo waan tegayaa. Oo yaa kuu dacwoonaya? Dee ninkayga.
Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa gabadhii kale u kaxaynaya? Yaa raqiisa labada hablood marka? Yaa raqiisa? Idinkan idiin dhiibay. Si sharaf la gabadhan loo soo guursaday, si sharaf la ilma looga dhalaa, si sharaf lana loo dhoofsado. Bal aduu tan dhuumashaa lagu guursaday, cidina ma dhoofinayso, xaadaha lagu jeexjeexay. Bal noloshaa ka warrama idinku. Ku soco.
Waa aniga ku iri haa, haye saaxiib. Cabdiqaadirow, maalintaas waxaa i gashay colaad baa i gashay markaa.
Oo goorma? Too late. Haya.
Colaad baa i gashay. Ninkana inuu maaragtay laba shimbirood hal dhagax ku dilayaan u arkaa. Gabadhani anigu isma ogin, anigu qayb baan noloshan ka ogahay, qayb kama ogi. Dhinac wuu iga khiyaanayaa, dhinac waxbaan ka ogahay, dhinac waxba kama ogi. Maxaan ku dhahaa, gabadhani bataatan iyadu waxbaba ma ogaba.
Haya.
Waa istaraysay markaa, adigu uurkii dhalay, gabadhii tagtay. Maalmihii aan sidaa waxaan ku iri aniga oo dhowr bilooday tagtay iyadu oo maxaan ku rahdaa fiisihi wixiiba waa qaadatay. Anigoo 8 bilooda
Haya.
ayaa nafisihii soo dhacay.
Haya.
Marka isaga Cabdiqaadir ugamaan sanqarin juuq.
Fiise maxay adiga kusoo ayaa ku dacwoonaya marka adigana?
Ya.
Adiga ku dacwoonaya marka?
Aniga soniga kugu iri saaxiibkii buu iiga iibinayaa, dacwadii ku bilaabayo. Wadan ay laba wadan oo xuduud leh oo saa iskugu dhegan bay joogaan, kala degan yihiin.
Kuma xumeyn ba hadduu ku iibiye. Ku soco. Haya.
Haa, may adaa markaa sii jeeday. Saaxiibku aniga mid iga iibiyey, wuxuu yihi maadaama ilma laynagu xidhay, saaxiibkay baan kaaga iibinayaa dacwad oo kuu dacwoonaya, maadaamay u qornaa xaas u qornaa. Anigana fiisi baa sidii igu soo dhacay, Cabdiqaadir, anoo 8 bilood oo xaamilaa ayaa maxaan ku dhahday aan tegey. Gurigii waxbaa la ii diyaariyey. Adigu ninkii inaa xoogay markiiba isku dhacdhacnay waxa ila nin qabo maahee ayay noqotay. Waxaan ku uri waa inaan dee ku imaadaa oo gobolkaaga imaadaa. Teeda kale baan horta ugama aansan qabin inaan ogahay gabadhan inay fiise heshay, inuu kaxaynayo waxaa waxba. Gabadhii kale iyadu way u sheegtay, saaxiibaday baan maanta soo arkay, waa kayla soo hadlay, miyaad is aragteen? Haa, maxay kugu tiri? Waxna iguma odhan, waxba ha u sheegin, fiisahaagii waxaaga waa laga naxaya. Hawshiisi buu bilaabay. Markaasay tiri maya xabiib, waxbuu maan sheegay. Gabadha intay soo wacday waxay ku leedahay saaxiib inaan kuu sheegay fiisihiiyo waxaa ka dhac, odaygayga ha u sheegin. Haa saaxiib, sax baan ku uri, waa caadi. Ana maba rabinba inaan ogaado ilaa uu meeshan iga kaxeeyana inaan hadlo ma rabo. Adigu wadankii la jaarka ahaa wuu geeyey. Halkii baan igu yimaaday. Wuxuu ila joogay muddo 2 wiiga. Gurigiibuu 2 wiig, muddo 2 wiiga ila joogay. Halkii baan iska wada joognay. Uurkaygii waxaygii lacag buu ii keenay. Ilmaha yar gaariga yar lagu bahalkiiyo ii keenay. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yidhi halkaagan joog. Haddii maaragtay meeshan layskuma ogola laba xaas, waa inaad xaas u sheegataa. Maadaama uu aabba igu qayliyey, maadaama uu arrintaydii aabba galay, uu adeerna galay, waxaan ku khasbanaaday inaan kaxeeyo iyada. Iyadaa iminka igu qoran, inagu wax kasta way noo hagaagayaan wakaa. Waayah baan ku iri. Waayah baan ku iri, Cabdiqaadir, anigu xaamilaanahay, inaan nasto, inaan wadankan la qabsado, inaan wax fahmaan u baahanahay markaa. Adigu ninkii baan kale adres markiiba noqonay oo waxaan ku ninkan maba arki karo, waa nin qaxar badanoo ilmahan isagu igamaba dhalino, ilmahan siduu ku yimi maba garanayo, balaayaan dhurayo. Ninkii waa layga kaxeeyo, adreskayga anigii buu gooni ii noqday, sharcigaygu wuu ii soo dhacay. Waxaan dhalay gabadh baan dhalay. Maxaan ku rahdaa, noloshii waa iskala qabsaday, sharcigii baa ii soo dhacay, noloshii iskala daalaadhaceeyey. Ninkaasi marba wuu ii yimaadaa. Maxaan ku idhaahdaa, laakiin markaan idhaahdo waan kuu imanayaa, cirkaasaa loola baxayaa. Haddabe Cabdiqaadirow, hooyaday ninkan way isla hadlaan, reerka iyaga biil buu u diraa, wuu la hadlaa, kaalay arag hooyaday magac kale u taqaanaa. Waxaan ku leeyahay reerka kaale siduu ugu fiican yahay, reerku adduunkiisa u jecel yihiin. Cabdiqaadirow, waan soo ordayo habeen adigu saaxiibaday, maxaan ku aroos baanu tagnaa gobolka, waxaan leeyahay wadanka isagu dee maaragtay degan yahay, aad baan iskugu dhownahay, saacad keliyaatan isku jirnaa. Aroos baanu tagnaa. Aroos dee ileen dad isku xaafad, isku magaalo, isku reer qansax, isku reer qurac, waxa iyaguba ah baan nahay. Arooskii aan tagno. Aniga inantayda yar isagaan u yeedhay oon kaga tegay.
Yaa.
Inantayda yar. Aabaheed baan kaga tegay markaan arooska aaday.
Ilaahow ha ii keenin gabadh carruurta intay iga tagta aroos tagta. Acuudu billaah. Yaa, waa dhaqan aada u liita.
Waa caadi, ilmaha aabbaha hooyo mid unbaa kaga tagaa.
Gabadhu inay aroos tagto, carruurtana aabaha kaga tagto. Bal may haatan Masaajidka haddii tegaysa ama qur-aan soo dhiganaysa, haa, laakiin gabadhaada soo ciyaaraysa oo soo qaawinaysa, no way.
Wax weyn.
Ku soco.
Maya, ilmaha aabe ama hooyo mid unbaa lagaga tagaa.
Haye, adoo aroos tegaya meel kala tag, laakiin aroos adoo tegaya, ku soco, aday ku talaayo.
Waxaa dhacday Arooska faamiliga imaad dirteen.
Waa family lena, ku soco. Haye.
Waad maqlaysaa.
Haye.
Magaceeda. Waxaa dhacday markaa halkiiba arooskii baan tegey, waxaan ku iri ilaaba ilaa inantayr waa inaad iga reebtaa.
Haye.
Aya waayahay, waa soo tegay, arooskii baan imi. Gabadhii dee waan oga, anigu waan faraxsanahay, waxaan isleeyahay dee gabadhaas iman maysa arooska.
Haye.
Gabadhiina Islaan yaroo maaragtay reer Qansax ayaga ahaydoo oo jaarkeeda bay kaga timi inankeedii.
Haye.
Waa isku aragnaa, la heblaayoy, Allah iska waraney, Allah maxaad haysaayey, Allah halkana waa iskugu imaanay, goormaa timi, alla wala caawaanaad raacasa.
Haye, hablo, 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 odayaashiina kaga taga. Maxaa aniga iigu haystaan fikirkayga? Ani xaajadeedu aroos uma tagtabe, idinku kuwiina kaga taga. No, ku soco.
Dhacday.
Hee.
Halkiiba maxaa ku dhahdaayo aan ku iri jaaniska markaa, Cabdiqaadir, oo aan caawa haysto waa jaanis aan noloshayda mar dambe isoo mari doonin.
Haye.
Anigu ku iri waa sax, waa gurigaaga waan tegi, waan soo arki, maaragtay, laakiin inantii yarayd baan ka imi. Dee markaasay tiri inantii miyaad aabaheed aabaheed baan kaga imi baan ku iri, u warwari maayo. Allah saaxiib, aniga wallaahi aabi inankayga aabihii shaquu lahaa ee wuu iga diiday inuu aanan maaragtay iga reebo, laakiin maadaama aabaheed inantaadi kaa reebay, ilaaba ilaa waynu la hadlanaa, waynu tusanaa inaan guriga aad joogto, saaxiibada maanta aad raacday aynu tagno. Okay baan idhi. Anigu waa ka mahad, anigu inantayda yar waa caawa waa kaga dhixi karaa, waa aabaheed. Cabdiqaadirow, halkii aan gurigaygii iyo reerkaygii iyo ninkaygii tegi lahaa, gabadhii baan soo raacay.
Haye, Cabdiraxmaan wuxuu caawa anaa carruurtii layga tegay, maasha Allah. Haye.
Gabadhii baan soo raacay. Gabadhii haddaan soo raacay oo maxaan ku markaa waan badannahay. Gabadh kale oo iyadna aanu garanano oo wax iyaguba aan iska garanana ayaan gaadhigeeda saarannahay labada iyaduba. Gabadhi kale waxay tiri naa sida loo kala dhowdhow yahay baan gabdhahan uu kala dhigayaa, gabadhan baa gurigeeda inoogu dhow, gabadhan baan gurigeeda geynayaa, bacdeen baan idinkana idin geynayaa.
Haye.
Guriga gabadhii baan siman, waxay tiri kaalaya horta casho yar baa taale, aynu dirsano wada cunne.
Haye.
Odaygaygii baa wuxuu igaga soo nafti igaga jaray telefoon.
Haye.
Saaxiibaday baa waxaan ku idhi, odaygayga baan la hadlayaa, sug. Cuntadii markaan saa u cunnay, suuligaan iska galgallay, makeupkii baan iska maydhnay, boorsadayadii yarayd dharkii aan ku sidanay baan xidhxidhanay, dharkii kale arooskan kala nimi baan iska bahalkiyeynay. Anigu markaa waxaan u diyaar garoobay gabadhan dee ilan gurigeeda inaan la taga ma rabee, arrintan un baan rabaa inaan fashilane aan fashilee.
Haye.
Oo aniga odayga iga wacay, xabiibi ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haye, maariyey tus igu qabo, ma kaa oraysaa?
Haye.
Ma ku dhibtay xabiibi? Gabadhii codkii ninkeeday halkaa ka maqlasaa.
Haye.
Sidii wax waalantay soo kacday iyadoo saa ii eegaysa bay saa iisoo dul istaagtay. Inantii yaraydoo ilaa 9 bilood jirto oo waxaan ku idhi uu halkaa laabta ku hayo oo garan yaroo fina ayuu gashan yahay oo sarwaal yaroo gaaban buu gashan yahay oo inantii yareed buu halkaa laabta saa ugu hayaayo ku ciyaarasoo saasay iisoo daba istaagtay, saasay ogtay. Isaguna saasuu sariirtuu markaa la jiifaa inanta yaroo halkaa laabtaa bay kaga jiiftay oo moobilku saa u hayayo, isna wuu soo fadhiistay, saasuu yeegayaa.
Haye.
Iyadina saasay u egtay, markaasay tiri Axmed. Ana waa fadhiyay, Cabdiqaadir, waan istaagay, waxaan siiyey madax wax kaaga dhufan.
Haye, adkaatay wallah.
Waata sidaa intay u istaagtay halkaas oo kale, maxaa itus haddana waata tiri uuna itus, markaasaan saa u tusay. Markaasay tiri ma inantaadii yarayd baa? Misaan ku haa iyo aabaheed. Wax dhici kara maaha bay tiri. Markaasaan kuri way dhici karaan, adduunka waxaan dhici karinba ma jiraan. Aniguba waxyaalaha qaar saaxiib waan aamini waayey inay wax dhacan yihiin.
Haye.
Waata tiri saaxiib maxaad ka wadaa?
Markaasaan ku uri, saaxiib, toddobadii warqadood ee been abuurka ahaa amba markaan ogaaday waan awoodi waayey inaan aamino. Marka maalintaa kadib waxaan ogaaday wax kasta inay dhacaan, inay suurtagal tahay adduunka korkiisa.
Haye, dumarku show saaxiib maaba lahaba. Raggu saas kuma khiyaamaan, maogtiin? Annagu waa kala baqanaade, annagu waa iskugu shubaynaa aakhiro. Raggu aakhiraan isku diraynaa waxaasoo kale haddaan iskula nimaado, moogta? Yaa idinku laakiin waad kala baqataan, timahan isma timuhun baa isjiidaan, dagaalkiina ugu adag, moogta? Idinkaa raggii kala wada qaaday, laakiin raggan la kala qaaday ma xoolaha horta ma maacba ku soco.
Saasa ii eegtayo gabadhii halkaa fadhiga ah, Cabdiqaadirow, ayay dibdib ugu fadhiisatay sidii qof qalalay bay saa ii eegaysaa. Adigu gabadhii aan gurigeeda nimi baa sidaan u qabatay. Naa walaal, shaydaanka iska naar, adduunka wax kasta way dhacaan. Naa waxaan ku yidhi adduunka wax kasta way dhacaan baan ku yidhi. Saaxiibadaadu maxaa saa ugu gashay gabadhii gaariga iskale gaariga nagu waday? Waxaan ku yidhi, saaxiib, dhegeysta, ninkan wuxuu ahaa jacaylkaygii ugu horreeyey, yadaana iga qaaday, idna dumaashadii bay ahaan jirtay oo ninku walaalkeed buu ahaa, in adeerkeed buu ahaa. Way iga qaaday, way maxaan ku rahdaa, way iga been abuurtay. Waraaqadihii aan u diri jiray ee maaragtay ayay ka been abuurtay. Waraaqaduhii soo diracay iyo aflagaadii adabdarray ugu jawaabi jirtay. Sidaan ugaga hadhaa?
Haya.
Gabadhan iyadaa qacda igaga horreysay. Inta qac igu dhacdayna tiro male, intaasoo sanan usoo samray. Arooskii jacaylkayga ayay malxiisadii iga dhigtay, iyadoo nin kale iiga sheekaynaysa oo nin kale aan moodaya inuu qabo.
Haya.
Adigu gabadhii baa igu tiri, inamari hadeer ku kaxeeye. Gabadhii kalena waxay tiri, walaala, inantan caawa ama ha kula joogto ama ilaa raac, mid uu samee inaad raacdo iyo inay kula joogto, anna gabadhan baa kaxaynaya.
Haya.
Gabadhii bay soo kaxaysay, gurigaygii bay toos ii keentay.
Haya.
Waxaan u tegey isagiiyo, Cabdiqaadirow, dhar xidhan oo albaabka taagan, albaabka sidaa markaan usoo galo rabaa inuu baxo.
Haya.
Albaabka saa u taagan oo isla damay soo baxda oo saa u gargariiraya.
Haya.
Waa aniga idhi, haa, okay, hawl adag baa ku taala, hore usii soco. Gabadhaydii yarayd way kurudaa, gabadhaadi khayr badan baa kurjiya oo ku salaamaya. Waxaan ku uri weliba heblaaya ay wadaya sii raac.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii inuu sii raacay iyo inuu iska baxay iyo inuu wax kala raacay iyo anigu war uma haye. Gurigaygii baan iska imi, alaabta dharkii baan iska bixiyey, nantaydii baan laabta soo gashtay, waan iska seexday.
Haya.
Anigu waxaan aaminsanahay inaan taaganahay guul iyo gobonimo.
Guuli kaa dheer, guuli kaa dheer. Haye, hablo, ninkaas guriga ma kusoo xaraysan laydin? Odaygaagii oo gabadh kale caawa aad ogaatiin inuu qabo. Hadda odaygaaga aad ma og tahay inaan waxba kula qabin? Haddaad caawa ogaatiin gabadh kale kula qabo, ma soo dhaweyn lahayd caawa? Yaa waxaa la yidhi hablaha qaar baa marka allaale marka lala guursado raalliyay sii noqdaanba. Cunto macaan, gurigiyo uunsi leh, dhar qurux badan, maasha Allah. Raga waa la ogaada taas. Ku soco.
Waa iga tegay ninkii, anigu iska seexday. Wax dhibaato ma qabo. Waxaan aaminsanahay qacdii qac badan oo layga yeersiiyey inaan caawo qac weyn ka yeersiiyey dad badan. Iska tegiyey. 3 maalin kadib ayuu soo wacay.
Haya.
Ay, ma fiican tahay, Axmed? Waan fiicanay xabiib, see tahay?
Haya.
Maxaa saa igu samaysay buu igu yidhi.
Haya.
Maxaa saa igu galaysaa? Maxaan kaa galabsaday? Adduunkan kuugu jeclahay, waan idin simay, waan qabaa, waan ku qabaa. Qurbahaan keenay, qurbahaan ku keenay.
Haya.
Aan ku iri, laakiin iyada waad la nooshaa, waa isku qorintiin, aniga iskuma kii qorina, haddana same baan idinla joogaa, intaan kula joogo in leeg baan idinla joogaa sida ay tahay.
Haya.
Waa kula joogaa, waa ku ixtiraamaa, wax kastaa kuu sameeyey, waa idin simay. Maxaase igu gelisay aniga inay faamiligayga tahay oo reerku igu kacayo oo dhan kasta laygaga kacayo? Waa kuu sheegay, waa kuu cudur daartay, si xun baa ii gashay. De waa caadi baan ku yidhi, haddaad leedahay in adeertay maaragtay ayaad kaga warwarsiisay oo aniga aadan warwarkayga iyo walbahaarkayga iyo aadan dan ka lahayn, waa iska caadi baan ku yidhi. De iyada waad la nooshahay imika, waad la noolaan kartaa, aniguna de sidaasaan ku kala tegi karnaa, dhib ma laha, warqadeeda waad iisoo diri kartaa. May, ma raba anigu inaan ku furo, waan ku jeclahay, ma garatay? Laakiin arrintii meel adag bay maraysaa. 3 2 habeen hadda hotel baan deganaa. Gabadhii cirkaasi u booday. Aabahay gurigii waa iga soo xidhay, hooyadii gurigii waa iga xidhatay. Aabahay waxay ku yidhahdeen, "Aagagaarkayaga nooma iman kartid, saqajaan baaba taha."
Haya. Oo muxuu hudhal seexanay? Adiga ma ku imaado?
Ayadii waa soo saartay. Ya.
Oo adiga ma kula seexda? Maxaa hudhal seexiyey?
Dee arrintu inay degtuu rabaayo uu dejiyo, laakiinse waybaa degi leedahay. Anaga dee kala laba wadan baa deganahay, inkastoo isku dhownahay.
Marka adigu Marka adigu mid dhiigyo uustoon lama tii marka adigu.
Anigu sidan waaba ku qanacsanahay bay, Cabdiqaadir owe.
Haya.
Anigu bambadaas inaan qarxiyaan weligayba rabay, way qaraxday. Meeshay ku dambaynayso filinka dhammaadkiisaan sugaya anigu.
Haya.
Gabadhii wax walbaa la sameeyey, wax kastaa la sameeyey, waa loo taakali waayey.
Haya.
Gabadhii ninkaasi waa halkuu sheegayay, reerkoodii oo dhan way isku raaceen, aabaheed, aabihii, hooyadii, cid kasta. Gabadha hooyadeed unbaa waxay tidhaahdaa, "Hooyo, waxani way dhacaane, ninkaaga iyo reerkaaga iska hayso. Hooyo qurbeed joogtaa, uurna way leedahay, wiilla way haysataa, hooyoy macaaneyna maqal." Laakiin dadka aabaheed wuxuu taagan yahay, "Adeer, ii fur gabadhayda, anigu yadaan dhalay, adig kuma dhalin."
Haya.
Aabihiina wuxuu taagan yahay, "Gabadhaa haddaad furto, maxarim baad iga tahay."
Haya.
Dee adeerkay baa arkaysa, adeerkaa adigaa xumeeyey, dee la xaalo, adaa yaqaan saad uga dabaalan lahayd. Cabdiqaadirow, wax la isla waasho, wax la isla baaba'o, wax odayaashii isla wareeraan, wax inankii la wareeriyo, waxay qaadatay 2 wiil. Gabadhii waxaa lagu ballamay inay iska soo degto oo gabadha gurigeeda ka yimaado. Ninkaygii anigu ii yimaaday.
Haya.
Gabadhii waxaan tusay inuu ninkayga aniga ila joogo, sawiradii adduunkan gallay, casuumadda adduunkan u sameeyey. Waa nin 2 wiig daalanaayo hotel deganaa, waan dejiyey. Sawir baan laakiin saa ula daba taaganahay, happy baan ka dhigay. Waxaan ku uri massage baan u sameeyey, habeen iyo maalin baan massage saa ugu samaynayaa, habeen iyo maalin baan saa u dejinayaa. Waxaan iskaga dhigay boqoradii keliya ahayd ee uu isagu u baahnaa. Happyna waan ka dhigay, qayladii buuqina waan ka saaray.
Habeenkii maalinba u daliigaysaa?
Haa.
Ilaahay wax noo daliigayaan waay, yaa rabbi, maasha Allah.
Aamiin.
Markan hadda idinku lahaa ragow, marka labaysataan baa laydin raxlaynaya, ma beenbad moodiseen? Yaa dumarka qaar baa raaliya noqda marka lala guursado. Maasha Allah. Biyo kulul cagaha ma u gelinaysay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefoonkuba hadduu kusoo dhaco oo in yar faamiligu qalqayliyaan, bismillahi raxmaan, saliid baan ula soo cararaa. Halkan madaxaan ugu duuga, jidhkaan ugu duuga, lugahaan ugu duuga, markaasaan hadhowla biyo kulul, markaasaan u maydhaa isagoo fikiraya. Ha fikir naftayda, ha fududaanin weligaa. Waxaan ku yidhi, Cabdiqaadirow, yacni daqiiqad buu kala degaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haya.
Adigu halkaa markay maraysay, gabadhii waa loo taagi waayey. 3 bilood baa kasoo wareegtay. Statuskaygaan soo saartaa, anigiiyo isagiiyo inanta yarayd, anagoo maaragtay dhakhtarkaan tagaa, waan xanuunsanayaa, anagoo dhakhtarkii joogna, anagoo gaariga la socona, anagoo kaalayska araga. Gabadhii dee waxaan ku luuqan ugu diraayo cirkaasay martaa. Sidaa markay u aragtana waan kala noqday, waan ka
Maxaa u dirtaa markaa? Madama masaajiina u dirtaa?
Maya, waxaan u diraa Anigii iyada inanta yar oo uu inanta yar saa u hayo, isagu xambaarsan yahay, anigoo labisan, anagoo gaariga isla soconna, maaragtay, anagoo qudhaydu caweynana oo gurigeega dhexdiisa fadhiga bahal filina daawanana baan kelibiya saa u mariyaayo, isagana saa ugu soo dhaweeyaayo, anigoo maasha Allah sidaan qurux badanahay aan dee la malayn karin oo ugu soo talagalay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga xaajiga gurigiiyo laadhada racsi ka baxaya.